Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subaxa wanaagsan, dunida meel kasta ka joogtaan. Intaas kadib, shartii lagtiska scribka ka ilaawin. Walaalkeen mataqaanaa ninkii la oran jiray Qamar Sugaan iyo ninkii la dhihi jiray Qadarkeen u duceeye. Waxaa la sheegayaa maalmaha waa la istaagayaa, waa la itaaga unbaa maalmaha ku badatay. Nairobina iska ilaaliya. Weliba Nairobi markaad tagtid, mataqaanaa, inta mawduuc gale ereyga meel ku qaado. Anaa maalin sadigood oo kusoo noqday, taleefonka sixir buu maraya. Haddii lagu soo waco oo lagu dhaho hebel hebel, tusaale ahaan haddii lagu dhaho waryaa Liibaan ma adiga, waxaa leedahay mataqaanaa ha isku oran. Haddii kale dhag waa lagu taagaya looc aga socno. Halo markii lagu soo waxaad leedahay bal adigaa isku kaa sheegay, adiga yaa tahay? Sababtoo sixirka heerka wuxuu maraya adduunka waa la casriyeeyey. Halo markii lagu dhaho tirada heblaayo hebel miya, hebel hebel ha haddaa tirada qaac, Allah kuu naxariisto. Hadalka isku dheer maa ka socono. Maanta mawduucna wuxuu noqonayaa, wuxuu ku saabsan yahay dadka tahriibaya u socda America, Canada, Yurub, meel kastoo ay joogaanba. Waxaan kusoo gabgabaynayaa, xalatoole waxaa la ansixiyey baarlamaanka Faransiiska xal wuxuu ansixiyey shan qodob oo cajiib ah. U fiirsada, adinkooda ogaha dhibkeeda heesa xataa mataqa dhagadhagoolaatiin. Waxaa isle ninka iska hadlaya waa adinkeeda anfacaysa. Wallaahi aan wax dan igu jirin male aniga, alxamdulilah. Balse aniga waxaa isleeyahay walaalaha bal wax sheeg dadkan lunsan. Faransiiska baarlamaanka xalay waxaa laga ansixiyey shan shay oo cajiib ah. Qofka Soomaaliga dee social media waxuu soo galaa mugta TikTok iyo balaay iyo hebel iska riix iyo no. Waxa laga hadlaya waa mustaqbalka iyo ayaaga. Shan shay oo cajiib ah ayaa laga ansixiyey. Dadka ku nool waxaa leeyahay kasoo guura oo wallaahi meeshaas dagaal baa kasoo socda. Shanta waxaa ka mid ah baarlamaanka Faransiiska laga ansixiyey. Waa sida dhaqan maala Africa ba la joogaaba. Kow baa la yidhi, maanta oo caawa oo 25 buu yidhi, baarlamaanka waxaa ansixinaynaa oonu ansixinay qodob ah in baarlamaanka ama guud ahaanba dowladda Faransiiska militariga lagu wareejiyo. Waa 24-ta bisha markii la 24-ta markii la gaaro, 2024 markii la gaaro, adiga 5 bil kadib. Ko labo, in ciidanka warshadaha Maraykan Faransiiska oo dhan hantida raashinka yaallo waa in lagu wareejiyaa. Saddex, wax la yidhahdo dumar ma jiraa la yidhahdo, dumarka xitaa dagaalka ay ka qayb qaadanayaan. Shan, dadka shaqaalaha la yidhi bankiga ka shaqeeya, derbi jiif aado, meeshu rab aado, milatariga waxay wadan karaan meeshu rab ha joogo, waa la wadan karaa. Waa khatarteeda ogow. Lix, wax dambe oo waxaa la yidhahda mataqaanaa oo mataqaanaa dalka uu soo saaro oo dhan military baa lagu wareejinaya. Wallahi hadda kaftan maadalkayga si fiican u dhegeysta. Lix, qodobka la tiri saddex baa intaasoo dhan qeexaya. Lix baa la yidhi, dowladda Faransiiska go'aamaday gaartaa la yidhi laba ilaa 2024-ta markii la gaaro militariga mas-uulka ah. Toddoba, waxaa lagu soo gabagabey qodobka waa la faahfaahiyey mugta, waxaa lagu soo gabagabeeyey, waa la yaab, dowladda Faransiiska waxay u dhaqaaqday baa lagu yidhi ayadii xulufadeeda dagaal. Sidaas daraaddeed, maadaama dagaal u dhaqaaqnay iyo xulufada NATO, waa inay shacabka Faransiiska diyaar garoobaan. Adiga Soomaaliga qaxaaya ee qaxootiga maxaa kaaga qorsheysan waxaas? Ilaa ma qurbadu sii socota, dagaal baa ka soo socda. Siyaasadda adduunkan idinka dabageeyaya. Arrinta waxay daba socotaa 2021-ka Agost, waa maanta oo dhowr iyo labaatan beri ka dhiman tahay. Waxaa kasoo South Africa waxaa ka dhici doona shir. Shirkaas waxaa lagu go'aamin doonaa doolar dhan adduunkii laga saaro. Saad og tahayna, Saadaan baa lagu dilay, Khadaafi baa lagu dilay, rag badan baa lagu dilay arrimaha doolarka. Bal aan aragnaba intaas naga qaadaniyo iyo naag ihi adiga qurbaa u qaxaye, kuwa xagga jooga warkay gaarana ka soo qaxa, kuwa qaxayna lacagtaada hayso ee dhulkaaga maalgasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, war walaalayaaloo, dadkan qaxootiga ahee Uganda kusoo qaxaya ceebta ka joojiya. Magaalada safka dheer gelaysaa sidan hadda diyaaradda idiin taagantoo kale. Ugandana qof kasta kama dhoofo. Qofka leenka loo gado waa in 20,000 inta kale soo maaha. Meesha bay shilimaadkooda ku dhamaysanayaan ama sida baabaje bay isqaawinaysa, lacag samaynaysaa. Intaas nogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. LB Samraan sharti lagtiska skarabka ila meel dheer gaarsii.